Waxaan jeclaystay oo kale haddeer inaan la wadaago maase ka hadlaysa. Maasena waxay ka hadlaysaa aqoonta iyo jahliga iyo dadkan rabo inay guulaha iyo horumarka gaadhaan, dadkan hortaagan, hor istaagaya. Markaas waxay ku bilaabanaysaa sidaatan: Nin mudaaray dhiigubay dabraysaa adduunyadu, nin dantiisa fiirshay dallaacado dheer iyo dabin baan u dhigaysaa. Jahligan dagaasima ee xidhay dibnihiinnii, dirgankiiyo go'aamada haddaadan ka doodayn, duni waa siyaasade hadal lagu dekeeyiyo aadan doodba garanayn, sow inaad daasho oo cilmi doonta maahayn. Aqoon waa danaahiro oo ninkii doonayaa helaa, aan doorta maahee dadaal baa la geliyaa. Dayaxaa iftiimay dacalkiisa taallaa, nimanbaa dayuurado iyo intay daabad qaateen dayaxaa dul tegayoo meel dheer ka daalacay. Waana door tiknoloji ayaa lagu dekeeyaa dunideennan maanta ah. Dibnihii waddankayga iyo wixii dahraanow, doorkay aqoontaal waa inaan ku dirirnaa si aan uga dulmaanaa duul uu jahligu degay. Midna waa dardaaran daayinkii naamina, isagaa u daadihin doorkuu cilmigu yaal. Ruuxii ku daakira diinta xaniifka ah abidkeen handheeriya waa ina hore u socod iyo heer future. Aad baa mahadsantihiin. Masaduna intaas ka kooban tahay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.